Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigii toddobaad ee ka mida silsiladii noo soo socotay, Altaxdiir min xabaa'il shaytaan, waana darsigii lixaad ee ku saabsan ribada. Darsigu maanta wuxuu ku koobnaa doonaa laba mucaamalo oo dadka maanta jooga qaarkood ay ku dhaqmaan. Mucaamalada koowaad waxaa la yidhahdaa attawaruq. Attawaruq macnihiisu waxa weeye af Soomaali ahaan lacag raadin. Waxay ka timid wariqay ka timid, wariqana waa fidada magac ay leedahay. Qofkan lacaguu raadinayaa, lacagtiina wax toos u siinaya lama arko, marka badeeca isiiya dayna qaabkaasu u maraayo. Horey waxaan uga soo sheekaynay beec la yidhaahdo beecul ciina oo xaaraam ah. Beecaas ciinada la yidhahdo wuxuu ahaa qofkan lacagta raadinaya wuxuu u tegayaa qof badeeca haysta, ama banki ha ahaado ama ha ahaado dukaanle ama sharikad. Wuxuu leeyahay badeeca dayna ha lay siiyo, waqtina ha la ii qabto. Badeecadiyaa la siinayaa, lacag xoogaa qaaliyana waa lagu siinaa maadaama uu lacagta la daahaayo. Markii uu badeecadii helo uu leeyahay haddeer waa ii xaraashay, lacag yar iga siiso. Wuxuuna ka iibinayaa qofkii badeecada awal siiyey laftiisii ka iibinaya. Xaaraam wey beecaas ciina leera, waa ka soo hadalnay. Tawaruqu beecaasuu ka agdhow yahay. Wuxuu uga duwan yahay oo kaliya markii uu badeecada gacanta ku dhigo ka iibin maa qofkii badeecada siiyey, inta suuqa geysto dadka kale ka iibina. Tawaruqaa la yidhahda. Tawaruqu waa laba nuuc. Nuuc waa midkaan haddaan ka sheekayno, tawaruq fardi aa la yidhahda. Tawaruq fardi, ninkaanu markuu badeecadii helay oo la daymiyey oo lagu qoray oo waqtigii lagala heshiiyey, waa qaaday, suuquu geystay, dad kale uu ka gaday, lacagtiisii oo kaash uu ka qaatay, inta badeecada qiimaheeda jabiyey, awalba lacag doon u ahaa. Noocaas fuqahadii hore waa yaqiiniin, kutubtay ku qoran tahay, waana isku khilaafeen ma xalaala mise waa xaaraam. Jumhuuru ahlilcilmi, culummadu meeshay u badnaayeen waxay ahayd beecaas waa xalaal mar haddii aan wax kaloo xaaraam ka dhigaa soo gelin. Oo waxaa xaaraam ka dhigi kara waxaa ka mid a badeecada afka laysaga sheegay, maba la wareeginba, badeeca uu la wareegay ma jirto. Ee badeecada intaas leegaan ku siina may siday, waa dayn, waa igu qoratay soo maahan. Suuquu tegey, waryaa iga gadaa, badeecadaasaan haystaa, waa anaa kaa gadaaya, ninkaas ka doono badeecadii kala wareeg. Wax gacantiisa soo galay ma jiraan, war laysu tilmaamay uu ahaa. Taasoo kale xaaraamay ka dhigi kartaa. Marka wax kaloo xaaraam ka dhigaa haddayna meesha soo gelin, ee sidaas intuu badeeca u qaato gacantiisa marka soo gasho uu suuqa geysto, waa xalaal. Jumhuur halkaasay mareen. Culummada qaar diiday way jiraan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, Imaamu Axmedna waa laga wariyey. Marka culimo diiday way jiraan, waxayna u badnaayeen culummadu beecaas inuu bannaan yahay. Tawaruqa marka kaasi waa nuucii horay loo yaqiinay oo fardiga ahaa. Mid kale oo cusub ayaa maanta bunuugta iyo suuqyada ka jira. Waxaa la yidhaahdaa altawaruq almasrafi almunadam. Waa tawaruq la habeeyo inta farsamo ay gashay. See u yaalaa? Qofkaani bangigiiu imaanaa, wuxuu leeyahay badeecada nuucaasa ayaan rabaa oo cadadkeedu intaas la egyahay. Waayahay, badeecadii waa kaa iibinaa laleeyahay, lacagtaasaan kaaga iibinay, daynkuna intaas intaasaad ku bixinaysaa. Daynka qaabka uu bixinaa waa lagala heshiinaa, waa la kala gadana. Isagoon wax uu la wareego gacantiisa soo galay aan la arag ayay waxay leeyihiin badeecadan suuqaad geysan rabtaa sow maaha? Haa, annagu kaa gadan mayno si ayse beecu ciina u noqon, laakiin annagaa naqaan dad u baahan, annagaa kuu iibinayna. Kaliya lacagta adiga waxay kuugu soo dhacayda akoonkaaga, ka fiirso akoonkaaga. Ninkaanu badeeco uu arkay ma jirto, badeeco uu la wareegay ma jirto. Bangiguu tegey, afkaa wax laysaga sheegay, waa la heshiiyey, waraaqa war lagu qoray. Cabaar ka bacdi markuu joogana bangigiisa lacagaa ugu soo dhacday. Badeecadii aad naga iibsatay suuqan kuu geynayo, waa soo iibinay, lacagteediina bangiga waatan kuugu jirta. Intaasay ku dhammaatay. Waxaa la yidhaahdaa altawaruq almasrafi almunadam amase altawaruq almurakab, tawaruq isi saaran wey. Culammada maanta joogta ee beecaas markuu soo cid galay daraasayday waxay yidhaahdeen waa nooc xaaraama, ma bannaana in lagu mucaamalaa. Qofkaanu badeecada inuu la wareegay aheyd oo wax la kala gato xaqiiqahu meesha jiraan. Bunuugtuna sideedaba xeelada badan ay adeegsadaan. Meeshan wax kale kama dhicin. Waxaa la daymiyey ninkan $20,000, waxaana la siiyey akoontigiisa loogu riday $15,000. Lacagaa lacag la siistay, qayb ribaana waa la saartay. Afkana waxaa laga yidhi badeecaa la kala iibsado, adiga waa lagaa iibiyey, haddana suuqaa laguu geeyey, waa laguu iibiyey. Waa xaaraan beecaas. Waxaad maqlaysaa qof dhahaya Anugu bangaan dayn ka qaatay oo niyo aniga waa ii diiday dayn oo badeecahay ogol yihiina, ma ogola kaash. Marka kaashkaas ma ogole, badeecan ka qaatay.
Mucaamalada labaadoon maanta ka hadlaynaa waa almuraabaxa. Almuraabaxa macnaheedu waxa weeye min aribxi ka timid oo badeeca inta lasoo gaaday ribix laga helay weeye macnaheedu. Beycul muraabaxa wuxuu ahaan jiray beec jira oo kutubta fiqiga culummadu ay uga hadlaan, xukunkiisana la yaqaano, suuraddiisana la yaqaano. Wuxuu ahaa qofku hadduu badeecad soo gato ee uu sii iibinayo, haddii uu qiimihii uu ku soo gaday uu u sheego qofkan laga iibinayo, uu yidhahdo shaygaan kunaan ka soo baxshay, waxna uu ka dhimo, uu yidhahdo laakiin hadda lacagaan u baahno 900aan gada, waa khasaara gadaynaa, muwaadaca la yidhaah. Hadduu yidhahdo kunaan ka soo baxshay, kunkiiaan kugu siinaa, lacagaan u baahnahay, attawliya la yidhaah. Haddii uu yidhaahdo kunaan ka soo baxshay, faa'iide boqolana waa ku saartay, 1100aan kaa siinaa, muraabaxa la yidhaah. Magacu halkaasuu ka yimid, macnaha badeecadan intaasna waa iigu fadhidaa, intaasoo ribixana waa ku saartay wey. Saddexdaas bayc waxaa laysku yidhahdaa baycu lamaana. Baycu lamaana waxaa loogu baxshay qofkan badeecada iibinayo oo dhahaya intaasaan ka soo baxshay, adigu lama aada joogin markii uu gadanayo wuxuu ka soo baxshay lama yaqaan, isaga ay ammaano ku too la rabaa inuu ka run sheego. Sidaa darteed haddii ay caddaato qiimahaas inuu ugu fadhina qiimo ka yar uu ka soo baxshay, ta loo soo laabtaa laleeyahay waa ay khiyaantay. Beyca marka muraabaxada xukunkiisu muxuu ahaa? In qofkaanu yidhahdo shaygan kunuu iigu fadhiyaa, 1100 isi, oo uu caddeeyo qiimihii ugu fadhiyey iyo qiimaha uu saartay intay la eg yihiin, saasna ay ku kala gataan, muraabaxa la yidhaha, waa sharci, waa bannaan tahay, culammaduna iskuma khilaafin. Hadduu si kale u dhigo oo uu yidhaahdo shaygaanu kunuu iigu fadhiyaa, 10% faa'iidaana waa ka raba, kunaan saartay ma dhihin ee wixii 10% aan saartay, culammada inta badan waxay yidhahdeen waa isla mid oo waa xalaal. Imaamu Axmed iyo culamo ka mid yahana waa diideen oo waxay dheheen waa karaahiyo qaabkaas in loo dhiga. Haddii aan la caddayn qiimihii laga soo baxshay intay la ekaayeen ee la yidhaahdo lacagtuu iigu fadhiyey iyo 100 faa'iidahan kaa siina, oo saas lagu kala gatana waa xaaraam, oo shay majhuulah la kala gatay, ma kunuu ku fadhiya ma labuu ku fadhiya lama yaqaan. Baycii nuucaas ahaa oo baycul muraabaxa ahaa oo qofku asalkiisii iyo faa'iide uu saartay shayga ku gadaayey, baycaas magaciisii baa lasoo qaatay. Dad badan oo maanta jooga magacii muraabaxaday soo qaateen oo sharciga ahaa, si dadku ay ugu qancaan magaca, ilaa dadka qaar aan yeelin magac oo xaaraamnima ka dhex muuqato inuu wax ku gate. Laakiin mucaamalada suuraddeeda iyo xaqiiqadeedu waa ka bedelan tahay qaabkii hore fuqahadu uga hadli jireen oo uu ku bannaanaa. Say u taallaa mucaamalada maanta? Qofaa wuxuu imaanayaa sharikad u imaanaya ama banki, wuxuu leeyahay waxaan rabaa guri ii gad, boos bannaanaan rabaa inaad ii gadid, gaari inaad ii gadaan rabaa, badeeco raashinaan rabaa inaad ii qaaddo, muraabaxa ahaanna iigu qaado. Markuu saas yidhaahdo, bangigaani bariis iyo sonkorna ma haysto, gaarina ma haysto, boos bannaan iyo guri midnana ma haysto, wixii wax maanta gacantiisa ku jira ma ah. Wuxuu leeyahay qofkan badeecada doonayo, adiga badeecada suuqa waa ka warqabtaa, gurigu intaasuu joogaa, boosku intaasuu jooga, gaariga intaasuu joogaa, shayga aad doonaysaa intaasuu joogaa, annaguna ognaadna waa ogta, waa kuu iibaynaa, intaasoo faa'iidaanaan ku saaranaynaa, intaasoo muddaana waa ku bixine, waa kala gadanayna, waraaqaa la kala qoranaa, lacagtii haddii qayb horumaris ay ku jirto qaybtii horumariskaa laga qaadaa, daysi ku jirin waraaqo kaliya la kala saxiixanaa. Marka lagu heshiiyo oo wax la kala saxiixdo kabacdi ayaa suuqa laga doona. Baycan culummada hadda joogtaa waxay u yaqaanaan baycu lmuraabaxati lilaamiri bishiraa, oo waxay raacsiiyaan lilaamiri bishiraa. Qofka badeecada qaadanaya bangiga asagaa amrayoo amarkiisaa lagu soo iibiyey badeecada, ee horay intuu usoo gato meesha dhigtay badeecadii kabacdi lagama iibin.
Markii suuqa laga doono wixii loo iibiyo saasuu deyntii ku bixina. Beycaas waa xaaraam qatcan ah, waa baycu maa laa yamlik. Sharikadan ama bangigan waxa uu iibiyey oo uu ribixa saartay wax gacantiisa ku jira ma ah. Waana soo marnay beeca shay uusan lahayn qofku inuu gado, Nabi Maxamed aa diiday sala Allahu alayh wasalam. Badeecadan maanta markaas ay kala gateen oo lagu heshiiyey intaan bangigu dooninoo suuqiiba tegin, meesha ay taalla hadday ku gubato isagu damiin kama aha bangigu, ee suuq kale inta tagu ka iibsaa, qoladii waa iska daynaa dukaankooda gubtay. Gurigan haddii dabqabsado mas-uul kama aha, sababta awalba isagu ma lahayn. Marka wax uusa lahayn uu ka ribxay waa xaaraam. Waxaa isku mid ah oo aan kala bedelayn qofkan In xoola laga qaado qofka badeecada qaada doono muraabaxan qaatay dhahaya, in la yidhaahdo lacagta 20% bixi, 5% bixi, oo lacag laga qaado, iyo inaan shilin laga qaadin laakiin jeeg laga saxiixo, kambiyaale laga saxiixo. Kambiyaaluhu waa waraq tusinaysa lacagtan inuu kugu leeyahay bangigu ama sharikadda ciddaan inay waxaan kugu leeyihiin, amase si kale loo dhigo hadhowto badeecada markii bangigan soo iibsado ama sharikaddan ay soo iibsato qaab uusa ka bixi karin oo qofkan waa ka baxay oo gadan maayo uusa dhihi karin lagu samaynaa. Mathalan, laba odayo nabadoona noo keena laleeyahay oo damiinkaa ah. Almuhim, haddii badeecadii ayadoon gacanta soo gelin oo uusa toos u milkin, milki taama oo mustaqir ah, bangiga ama sharikaddu hadday iibiyaan oo qofkii la siiyo, waa sida suuqa ka jirtee, beecaas waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam. Laakiin haddii badeecadii markii uu qofkanu yimaado yidhaahdo badeecada ha layga iibiyo, badeecadaasaan rabaa ha la ii gado, badeecada ha la ii iibiyo, nuucaasa gurigan booskan ha la ii gado, ma waayahay badeecada annagu hadda ma haysano, waa doonaynaa, waa soo gadanaynaa, markaan soo gadanno ma naga iibsane? Haa, isukaana keen. Wax laga qaaday ma jiraan, afka waxaa ballanaa dhex martay. Markii badeecadii lala soo wareego hadhowto ma rabta ma naga gadane? Ma idinka gadan, ma iridkaasu ka baxa, ma naga gadane? Waa keennay, haa, waa idinka gadana. Saas haddii lagu kala gato oo uu saas bangigu ogolaado isagoon qofkan waxna ka qaadin, waraaqna ka saxiixin, wax uu ku qasbanay aan la arag, intuu suuqa tago oo badeecadii keensado uu markaas kabacdi la mucaamalo qofkan, beecaasu beec saxiixa wey, waa beec saxiixa. Culummada qaara waxay leeyihiin qofka badeecada qaadanaya laba xaalo unbuu mid yahay: inuu dantiisa iyo hadafkiisu badeecadan ay tahay oo guri haddii loo gadana waa degaa, gaari haddii loo gado waa wadanaa, badeecadaanu dan ka leeyahy, beecaas waa beec saxa. Laakiin hadafkiisu hadduu lacag cad yahay oo markii badeecada gacantiisa soo gado uu dib u xaraashaayo, waa riba la xeeleeyay leeyihiin, oo isku mid maahan hadafka uu qofkanu leeyahay saamaynuu ku leeyahay xalaalnimada beecan ayay leeyihiin. Bunuugta hadda waxay sameeyaan markay ogaadeen in waxaanu xaaraam yihiin, xeelado fara badanay adeegsanayaan. Waxay adeegsanayaan hal gaariya ayaa lasoo gada, bangigaanu wuxuu ku yaalaa 10 muxuu ahaa meeloodu ku yaallaa, hal gaariyuuna haystaa, waraaqihiisa 10-ka farac oo bangigu ka kooban yahay ama 20-ka farac oo ka kooban yahay, 20-ka baranjiba waraaqihii waa yaallaan, waana hal gaari. Bangigan haddii loo yimaado waa iibina, kaas haddii loo yimaado waa iibina, kaas waa iibiyo, gaari gacanta ka baxay la dhihi maa. Haddii mid gado gaarigaas inaan la dhihin wax aadan lahayn aad gadaysa, war waa haystaa, waa kana waraaqiisu intuu ii yaallaa gaarigu, waana been. Qaabkaas waa u mucaamalaan. Waxaa loo mucaamalaa badeeco aan jirinba. Waxaa laleeyahay birta shubka oo baabuurta guryaha lagu dhiso aan kaa iibinaynaa. Birtu xaggay taallaa? Waddankaana joognama taalle, waddamo kaley taallaa, meel hebla ayay wadan birtaasu taallaa, Baxraynay noo dhoobantaa alaleey. Marka leeyahay beecaani haddii bangigu intuusan milkin ka hor la gado waa xaaraam, laakiin hadduu soo milkiyo xalaal noqonaa. Milkiga inuu asagu kuu sheego ma ahan oo uu yidhahdo badeecada waa noo taalla oo lagu siro ma ahan. Badeecadu waa inay xaqiiqo tahay, ayse been ahayn, waa in la og yahay oo macluumo ay tahay, la yaqaano, milki waa inuu jiraa, badeeco xaqiiqa la gacan geliyo, lala soo wareegay. Hore waxaan usoo marraan u malaynaya shayga qofku markuu gato asagoon gacanta ku dhigin oo aan la soo wareegin inuu sii gadi karin. Hadduu yahay shaygan shay la beego ama la miisaamo, culummadu waa muttafaq inaan dib loo iibi karin. Shay aan la miisaamin hadduu yahana khilaaf yaraa ku jira, laakiin asagana lama sii iibi karo. Waa inaad shayga si toos u milkida markaa dib u iibinayso. Laakiin bangigaa kuu sheegay badeecadii waa kuu gadnay, adiga walaadan gurigaan harsayne dibaan usii gadayna, lacagaan ku sii hayna. Intaasaan ku gebagabayna. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.